Bay saa isu dultaagaysaa. Soo dhowaado, inoo share gareeya, inoo share gareeya, inoo share gareeya walaale. Sharaf iyo karaamo. Cismaan Aw Xasan, soo dhowow inaadir. Maxamed Xaaji Maxamuud, soo dhowaada, soo dhowaada walaalayaal. Qoraalka markaa aragtaan hayga didina. Macnuhu ma aha qoraalka iyo inaan meytida diba joogo, laakiin waxaan arkaa ilmayaxaas inagu socotaa, munaafaqad qabyaaladaysan, edeb daran aynu aragno. Se labada nin ee dhintay, Ilaahay labadaba ha u naxariisto, godkana ha u nuuro, ehelkoodiina samir iyo iimaan ha ka siiyo. Arab waa ku xidhan yahay buu yidhi idaacadda Garaadow. Aad iyo aad baad inaad u mahadsantahay. Soo dhowaada. Caawa lecturekuba Arab buu ku saabsan yihi, Arab iyo xaafadda kaleu ku saabsan yihi, Habar Jeclo, saddexdaaba waa ku saabsan yihi. Waayo dada bayuusan baan arkaa aanu ka mid nahay oo la haystaanu aragnaa. Soo dhowaada walaalayaal, inoo share dee idaacadda, share gareeya please, share gareeya idaacadda. Dadkii masalaadahay ku jiraan, inoo share gareeya. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada walaalayaal, sharaf iyo karaama korkiinna ha ahaato. Ninka hortiinna fadhiyaa waa mujaahidkii weynaa, ilaa Muuseba mujaahid inoo sheegaye. Sababaan anoo jimca raaca mujaahid u sheegan waayaa meeshaba ma taallo, oo 18 buug la iiga qori waayaa. Waa haddii reerka yaga ficil laga helo, maba jirta. Ilaa sabab la iiga qori waayo 18 buug maba jirto. Waxaan horta halkan hambalyo uga dirayaa dhallinyarada guda iyo daba joogta, wax baratay, inamiya hablaba leh, dulqaadka igula jooga ee Habar Jeclo Bari ama Muuse Abakor Weyne ee update-ka noqday, ee idaacaddii daqiiqa daqiiqadda ula soo xidhiidhaya, eela waryaahe kugu maallay. Idaacadda 3 bilood ka hor waa nacdiirayno, waa nacdalayni, laakiin xaqiiqadii ayaa nagu soo duxday ee gobol kasta ka soo hambalyaynaya idaacadda. Waxaan leeyahay tolkii jira ahaada, waa intaasaa uga sii dhowaataan oo aad fahantuun waxaan socda. Please sii share gareeya. Qodobkan meesha u soo galay kaa maaha, intaa hambalyada waa dhex marinayaa, ilaa reerku idaacadday kolka ku xisaabtamaan. Waa intaasaa uga sii dhowaataan oo fahantaan dadka ilmayaxaasta idinla dhex socda, iyagu sacabka idiin garaacaya, iyagu raba inaa u dagaalantaan, iyagu Hargeyse iyo meel hebla sacabka ka soo garaacayana waa nagan idin hayna, waa naga soo yaacnay, waa naga. Ilmayaxaas baa la yidhaahdaa. Idaacaddu laba erayba meel bay u yaalliin. Ilmayaxaas haddaad maqasho, waa idaacaddan baad ugu imanaysaa. Hadal waa runkamaraystana idaacaddan baad ugu imanaysaa. War inoo share gareeya, labadiinnaa boqol isdhaafiya. Waa yahay, beeshaa Habar Jeclo, weliba Habar Jeclo Bari ee Muuse Abakor Weyne dhallinyaradiisa, anigu odayaasha daalay taariikhdii hore aan meel kaga warramayni, edebdarrada aaminsani, waxaan cidiba u diran aaminsani, guda iyo daba jooge fadhiidka ahe, aan dhallinyarada wax taariikha u sidiini, iskaba madoowe, mushaaharaadka ay reer qaar qaataane, qaladaadka aaminsan la hadli maayo. Reer kasta oo reer Shixishaxaaqana waxaan leeyahay, war bal odayaashiinna dib u eega, odayaasha waxbaa ka khaldan. Maya, reer Shixishaxaaq qayb ka mid a odayaashoodu waa update, cashuurii meel gaaray u hoosgeeyeen, buugaag bay u diyaarinayaan, waa kuwaa meydka kala fadilaya, waa kuwaa u kala abtirinaya. Laakiin Habar Jeclo iyo Garxajis iyo Arab iyo odayaashooda anigu saasun baan u eegaya, waa qalalana. 60% odayaashoodu waxay jiidheen allabari, waxbaa ka khaldan. Waa dad la abayuusay oo been lagu qafilay. Inoo share gareeya please. Waa yahay, beesha Muuse Abakar Weyniyo dhallinyaradooda gudaha iyo daba joogta idaacadda dulqaadka kula jooga waan hambalyaynayaa, ee idaacaddii hambalyada u soo diraya waan hambalyaynayaa. Waxaan leeyahay, fahamku waa intaasaa uga sii dhowaataan, dhaqdhaqaaqa isha ku haysaan, cidda siyaasaddiinna cadowga ku ah, cidda jiritaankiinna diidan, cidda dagaalada idinku dhiirigelinaysa, cidda aan yadu idiin soo socon, cidda yadu raashinka la ordaysa, cidda yadu mushaaharaadka badan qaadanaysa, cidda yadu xeeladaysan, cidda yadu sidan waxu wada idinla ilmaynaysa. Ilaa fahantaan baan rabi. Waayahay, war inoo share gareeyada idaacadda. Maxaa ka eeganaysaa? Please, dadka masalaad salaadii cishaa lagu jiraa baan u malaynaya.
Waryaahe, Geeska Afrika salaaddii cishaa mala lagu jiraa. Inoo sheergareeya, ilmadeeraya. Waayahay, qodobkaa hambalyada abartaasaan kaga baxayaa ee aanu waday dhallinyarada Habar Jeclo bariya, inamo iyo ragbale, siiba Muuse Abokor Weyni ee idaacadda hambalyada miidhan guda iyo dibad u soo diraya. Waxaa leeyahay, walaalayaal, tolkii jira ahaada, uga sii dhowaada intaa dhaqdhaqaaqa uun la socda. Cid kastoo hamaansanaysa sababtay u hamaansanayso, cid kastoo idiin ilmaynaysa sababtay u ilmaynayso, cid kastoo dagaaladiina iyo degaanadiina ka warramaysa iyo sababtay uga warramayso, cid kastoo siyaasadiinna la dagaalamaysa, waa inaad sida wax u fahantaan. Halkaa qodobkiinaasaan kaga tegayaa. Qodobkaan u soo galay meesha aan ku ruqaansado, meesha la yidhaahdo Xamar, caasimadda ummadda Soomaaliyeed ama caasimadda Soomaalida Koonfureed, laba nin baa lagu dili. Horta dheeli dadka waa lagu dilaa meeshaa. Ilaah waa qadaray, waa hawl socoto, cid baa laynaysa ee waxay u baahan yihiin dowlad wax ka qabata. Waa yahay, dhowaan waxaa lagu dilay laba nin oo reer Shixishaxaaq ah oo aan kala fiicnayn, oo ninna xildhibaan yahay, ninna nin dee dadkiisa ka mida yahay, ninna dee nin masab dowladeed soo qabta yahay. Labadii nin maalin bay kala dambeeyeen baan u malaynayaa dhimashada. Labada mid walba guri baa loogu tegey. Macnuhu ma aha inaan dhimashada labada nin durayo, ee labada nin Ilaahay ha u naxariisto, naxariistii janna Allaha ka waraabiyo, ehelkoodiina samir iyo iimaan ha ka siiyo. Waana ka xunnahay de inay sidaa u dhintaan, laakiin dhacday oo waa qadar. Haddaba maxaan daba joogaa? War bal Arab Shixishaxa ku sheergareeya, war bal beeshan maydka waab tirinaysa ku sheergareeya, war bal beesha Habar Jeclee weli ha abayuusanna iigu sheergareeya biliis. Macnuhu maaha inaan maydkiiyo ehelkiisii ku diganayo. Qayb baa ile dadkaas isku diraysa, qayb baa marka xaqa la sheega taada munaafiqa baa tahay, qayb baa iyadu wax kale ka hadasha. Innaga shaqadeenna maaha, innagu waa inaynu xaqa ku taagnaano oo meel kastoo xaq u baahan aynu isdul taagno. Waar labadii mayd nin markii sidaa loo soo sheegay ilaa maamulkii baa istaagay. Waa ku salaamay Asmaay, alxamdulilah. Aabba, idaacaddii baan ku jiraa. Alxamdulilah. Asmay, ismaynu arag beryahani, ismaynu arag beryahani. Aad baan kuu salaamaya.
Kulha.
Haa.
Kulha qaadanin abwaxyarka la bax.
Idaacaddii baan dhex fadhiyaa. Aad baan kuu salaamaya Asmay. Biliis, biliis, waay waay. Waxaan idiin sheegayaa labadii nin ee ku dhintay Muqdisho ee reer Shixishaxaaq, nin markuu sidaa u dhintay ilaa maamulkiiyo odaygii dheeraaya, aniga adeerkay ahaa, waa Tuwe Maxamed Tuwaleedi, ayaa warqad loo soo dhiibo inu hor yaacay. Waa arkayseen wixii lagu hadlayey. Waaniga idinku yidhi anigu shaki waxaan ka qabaa 60% ama 70% in dilkaa maamulku ku lug leeyahay maamulkan hadda. Sababtaanu idhi macnuu maaha inaan jaha habaabinayo dhimashada, laakiin caqli baan leeyahay, waxbaan isu geeyey. Waxay ku leeyihiin isagoo garoonkaa ka shaqaynayo warqad nala wadaagi uu leeyahay waa maamulan kartaan hawadiinna. Waa alri aan caqliga gelayn, warqadiina inalamay wadaagin. Waayahay, ilaa maanta iyo ilaa maalintaa labadii nin ee lagu dilay Koonfu Xamar lagu dilay, ninna labada dhegood baa laynagu dilaaciyey. Waa la baadhayaa, waa la sidaa, soo keena, dad baa tiifiyada lasoo tubay, waa la wadaa, waa la wareejinayaa, waa la sidaa, waa kan waa midna. Iska daa maamul ka hadlee, iska daa dowlad ka hadashee, iska daa waraaqa ay qoraane, iska daa shaqa ay ku darsadaane, iga wallaanad reer Shixishaxaaqba moodin. Ilaahay runta sheega buu yidhi, wallaahi baanad reer Shixishaxaaqba moodin sida mid labadii marxuum sida midna loola dhaqmay, midna loola dhaqmay. Ilaa haddadan baa mid laynagu lahaa maydkii ninkii Cabdinaasir maamulku lahaa guddidii aasaysay baanu nahay. Buunbuunin halka la marinayo malihi, maxaa loo buunbuuninaya? Haba buunbuuniyaan, laakiin waxaa leeyahay war labada marxuum dee ha loo cadaalad sameeyo. Labaduba waa reer Shixishaxaaq. Waryaadhaheen, dee ha loo cadaalad sameeyo. War baleeg.
War ma ninka maydka oo kala munaafaqadaynaya ee midna maamulkii oo dhan u afduubay, midna aan soo hadal qaadayn, ma ninkaasaanu wax wada yeelan karnaa? Ma ninkaasaa ummad hortaagan? Ma ninkaasaynu wax u dhiibani? Waxaan leeyahay, munaafaqadda waanu aragnaa oo waanu ka dheregnay, oo waxaan ka hadlayaa waa qaabka ay wax u wadaan ee macnuun maaha inaan leeyahay maxay u dhinteen, maxaa looga hadlay, maxaa sida loo yidhi. Macnuunkaa maaha. Allah u naxariisto ehelkoodina, samir iyo iimaan ha ka siiyo. Haddaba waxaan ka hadlayaa ficilka inoo muuqda ee maamulka adeer Daacuun ayaan ka hadlayaa. Labada nin soo dhawaa, Muuse Xirso Mawlido waa ku salaam. Labada nin isku magaalay ku dhinteen. Nin walba guri baa laga soo hoos saaray baa la yidhi. Nin walba gacan ka xaq daran baa dishay. Isku magaalona waa u dhashay.